Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kala cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada ama sheekadaan inoo wado maanta intaanan u gudagelin, waxaan doonayaa mar labaad inaan si fiican bal idiin fahamsiiyo fiidiyowgii gabadhii xanuunsanaysay, gabadhii Soomaaliyeed ee shalay aan soo dhigay. Asxaabta, inta aan arag ama fiidiyowga aan daawanin, waxaa jirta gabadh xanuunsanaysa oo Soomaaliyeed, labada keliyood ay xanuunayaan, u baahan keli, caruur walaaladeed oo ka yaryar ay keli u bixinayaan, laakiin aan haysanin kharashkii kelida walaaladeed loogaga bixin lahaa iyada loogu gelin lahaa. Marka saas darteed aan usoo bandhigay dadka Soomaaliyeed inay caawiyaan. Lambarkii baa marka iga qaldamay, inkastoo asxaab fara badan ay waceen, maamada la xidhiidheen oo maamada afkeeda nambarka ay ka qorteen, haddana nambarka meesha ku qoran wuu qaldamay. Maadaama lambarka meesha ku qoran uu qaldamay, waxaan doonayaa marka lambarkii oo saxa mar kale inaan halkan soo saaro oo aan kusoo celiyo. Lambarka wuxuu ka bilaabanayay 20 marka furaha laga reebo, yacni 07 iyo inta dambe maamadu sheegaysay, 07 laga soo bilaabo ilaa sideed xabee ka dambaysa, yacni 10-ka xabo ee la isticmaalo marka wadanka Kenya gudihiisa la joogo. Ana 00 baan kasoo bilaabay, 00 25 47, waxaan kusoo daray furihii. Laakiin markuu lambarku dhexda marayo, lambarku wuxuu ahaa 20 43 41 94. Meeshii laga rabay 43 41 baa waxaan ka dhigay 43, kadib kow basaabaan qoray, 94, afar baan ka booday. Marka lambarkii baan rabaa mar labaad isagoo saxa oo sidiisii saxda ahaa macal furihii isla socda, laana dadka Kenya meesha ka baxsan, wadamada Kenya ka baxsan jooga, ma soo wici karayaan qofka hadday damcaan inay soo wacaan ilaa furaha inay ku daraan mooyaane. Saas darteed baan furaha ugu soo diray ani, ama eber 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 ama plus baad dhihi kartaa. Marka lambarkii oo saxaan rabaa halkan inaan soo saaro mar labaad oo sidii saxda ahayd oo afartii aan ka booday aan kusoo daro. Sidoo kale dad waxaa jira commentiyada iigu soo qoray commentiga: "Waxaan joogaa Soomaaliya, sideen lacag ugu soo diri karayaa qof Kenya jooga?" Waxaad ugu soo diri kartaa Waafi, adeeg la yidhahdaa jira oo la isticmaalo, Hormuud ay leedahay, oo qofku wadan kastuu jooga lacag loogu diri karo. Oo hadda xataa anaga Kenya markaan joogno Waafigaasaan isticmaalna haddaan rabno inaan Soomaaliya qof jooga lacag u dirno. Sidoo kale dadka Somaliland jooga, Waafigaas inuu Somaliland ka shaqeeyo in kale ma garanayo, inkastoo u malaynayo inuu ka shaqeeyo, laakiin oo maxay ahayd, waxaa jira sariflayaasha iyo xawaaladaha. Haddaad weydiiso oo tiraahdo "Qof Kenya jooga sideen lacag ugu diraa?", anoon xawaaladba u dhigin baan lambarkiisa inaan ugu shubaan rabaa haddaad tiraahdo, sariflayaasha iyo xawaaladaha dadka joogay lacagaha dadka u dira kuwaasaa garanaya. Ama Waafi baa jira ama adeeg kaloo Waafigaasoo kale ah oo ka shaqeynaya Somaliland gudaheeda, qofka Kenya jooga nambarkiisa lacagta loogu soo diri karo ayaa jira. Qofkii marka oo Somaliland jooga sariflayaasha unbuu weydiinayaa, sariflayaashaasaa ka caawinaya sidii lacag qofka loogu diri lahaa Kenya jooga. Sidaasaan rajaynaya. Lambarkii oo sax ah na waxaan jeclahay inaan halkan idin soo saaro. Lambarka marka furaha lagu daro marka waa 00 25 47 20 43 41 94. Sidaasuu ku dhammaystiran yahay.
Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo la yidhaahdo Saare Xasan Axmed Xirsi. Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay. Ilaahay idinkiis, waa qof iska dhibaysanaan ahay. Magaaladaasaan joogaa. Gabar baa iga xanuunsan. Gabadha waxaa la yidhahdaa Bangiya Cali Aadan baa la yidhaahdaa. Keliyaha fadhiistay, waa qadar Ilaahay. Islaanow, waxaan rabaa inta muslin ah oo islaan islaankiis ah, ninkii wax heli kara, inaad wax igu saacidaysaan. Qof waayeel baan ahay, qof sariir iska fuulo iska xanuunsan baan ahay, wadnahaasaan ka hadli karin. Islaanow, gabadhaas madaxeeda oo hadda keliyaha iga fadhiisteen wax igu soo saaciiday. Mashiimahaasaa la geliyay, shalaa la soo geliyay mashiintii, galabtan dhaqistaa loo bilaabay. Haddii Ilaah yidhaahdo, kelidii loo gelinayana lacag badan baa la yiri, iyo qofkii u bixin lahaa iyo qarashkii ma haayo, ma agoodo. Walaalayaalow, muslimnow, kaalmaan inkaga baahana. Dar Ilaahay yaan kaalmo inkaga baahana. Islaan oo isoo caawiya. Asalaamu calaykum. Lambarkayga waxaa waaye, Af Soomaali ma Sooxil, Af Soomaali ku af Soomaali ku sheegi kari. 07 0720434194 wayn magacayga. Waxaa soo baxay Saare Xasan Axmed yaa soo baxaya. Haa, Saare Xasan Axmed baa soo baxay. 0720434194 waay magacayga ee telefoonka lambarkayga. Haa, magaca soo baxay Saare Xasan Axmed baa soo baxaya. Haa, magacaasaa soo baxaya.
Qisadan soo wariyey waa wiil dhalinyara reer Sacuudi Carabiya ah. Wuxuu ihi magaalo yar oo magaalada Madiina Almunawara u dhow ayaan deganahay. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Sayid. Sayid wuxuu ihi waxaan kusoo koray anigu qoys dad ahludiina iyo tarbiyo wanaagsan, waxbaan iska baran jiray. Waxaan ahaa buuri marka ardayda fahmada badan ee Ilaahay uu fahmada siiyey, sidoo kalena dadaalka badan ee iskuulka ku fiican, ee marka iskuulka la xidhayo oo kale sanadkan intuu ilmuhu ka gudbo oo sanad kale u gudbayo darajooyin fiican keena, macalimiintu jecel yihiin, waalidkuna ay jecel yihiin. Marka wuxuu ihi anigu ma samayn jirinba ilaa yaraantaydii ilaa wax waalidkay farxad gelinaya mooyaane. Waxaan iska jeclaa inaan waxbarashadeyda ku dadaalo, wax akhristo, maskaxdeyduna way furnayd oo Ilaahay baa wuxuu isiiyey fahmad. Mar walba waalidkay waan ka farxin jiray, macalimiintuna way i jeclaayeen, waalidkuna way i jeclaayeen. Waxaan soo gaadhay bad marxaladda marka dugsiga dhexe, dugsigii dhexaan dhameeyey, waxaan soo gaadhay marxaladda dugsiga sare. Marka dugsiga sare imtixaankiisu fasalada u dambeeya, fasalka u dambeeya oo kale iyo wuu adag yahay. Saas ay tahay wuxuu waxba iskama kay bedelin. Labada arday ama saddexda arday ee u horeeya mid kamida unbaan ahaan jiray fasal walba. Marmarka qaar waxaa dhici jirtay iskuulka dhan qofka ugu horeeya ama qofka ugu horeeya ka ku xiga inaan noqdo. Oo darajooyin wanaagsan ayaan mar walba keensan jiray. Mar walba aabbihi hooyo way igu farxi jireen, hadiyaday ii iibin jireen, meelaha ii kaxayn jireen dalxiiska. Mar walba dee maadaama iyaga ka farxinayo, wax anigana waxay ku dadaali jireen siday iiga farxin lahaayeen. Waxaa dhacday buuri marka markii aan soo gaadhay marxaladda dugsiga sare ee dugsigii sare dhameeyey een ka qalin jabiyey, baa waxaan codsaday jaamacad, jaamacadaha ay codsadaan ardayda darajooyinka heerka sare ah wata. Jaamacaddii markaan codsaday waa lay aqbalay, laakiin jaamacaddaas marka lagu aqbalo iyadaa imtixaankaasi qaadaysa. Imtixaanka aad soo gashay iyo waraaqaha aad wadatay iyo darajadaada iyo wax walba waa inay mumtaas yihiin, horta waa inay yihiin heer sare inay yihiin waaye. Saas ay tahay imtixaan kalaa lagaasii qaadaya oo oral ahaa lagaasii qaadaya, oo markii aad jaamacadda lagaa aqbaleed geli rabtid, idaaradda jaamacadda waa inay maamulka jaamacadda kula fadhiistaan. Su-aalo fara badan bay marka ardayga weydiinayaan, saqaafadiisa iyo aqoontiisa, maskaxdiisa iyo caqligiisa, si ay u fiiriyaan. Sanad walba wuxuu yihi jaamacadda waxaa codsada arday dhowr kuna, dhowr boqol bayna qaataan. Yacni ardayda sanad walba codsata jaamacadda haddii loo qaybiyo shan meelood, hal meel bay ka qaataan. Afarta meel ee kaleba imtixaankaas iyagu ay ka qaadayaan bay ardaydaasi ku dhacaan, kadibna way kasoo noqdaan. Ardaydii aan isla dhigan jirnay iskuulka waxaan isla soo gudubnay oon jaamacadda isla codsanay. Markaan isla codsanayna sida aniga la ii aqbalay oo kale loo aqbalay oo ay u hirgashay wiil la dhahdo Maasin. Aniga iyo Maasin baa iskuulkayga ka socday. Arday fara badan bay jaamacaddu qaadataa, laakiin aniga iyo Maasin baa waxaan ka soconay iskuulkayga oo labadayadaasaa ku guuleysanay imtixaankii jaamacaddu ay naga qaadaysay. Saasaanu isku fasal ku noqonay, isku kuliyadna waanu baran jirnay. Wuxuu ihi marka waxaa soo baxay waqtigaas iPhone-ka markuu soo baxbaxay bay bilowgiisii iPhone 4 teleefon yaroo la odhan jiray baa soo baxay. Inta badan dadku waqtigaas wuxuu ihi Nokia wateen, Nokiaasay u wateenba waxaa soo baxay marka taleefanadan, muxuu ahaa, taleefanadan oo screen touchka ah dee hadda aan isticmaalno, smartkaa soo baxay. Kadib iPhone-kana soo baxay. iPhone 4 kaas qofka wata baa wax kaloo ahaa buri dee cajiib ardayga iPhone 4 kaas wata. Markuu saas iPhone 4ka usoo baxay baan aabihii hooyo ka codsaday in la ii iibiyo. Waa la ii iibiyey. Marka weligay wuxuu ihi waxa ma codsanin ilaa hadda saas markaan u codsado aabahay wuu iisoo samayn jiray, sababtoo waxaan ahay qof dantiisa garanaya, dadaal badan, wax akhrista, wax kastoo waalidka farxad gelinaya unbaan sameeya. Wax waalidka ama dhibaya ama ka xanaajinaya ma sameeya marnaba. Isagu marka magaaladan uu jaamacadda ka codsanaya, jaamacadda uu ka helayo, jaamacadda uu ka gelayo waa Riyaad. Reerkooduna magaalo yaroo waxay degan yihiin u dhow Madiina Almunawara. Marka wuxuu yihi waxaan codsaday taleefankii xilligii fasaxee aan aadayay gurigayagii baan taleefankii la iisoo iibiyey. Taleefankayga anoo wataan waxaan kusoo laabtay jaamacaddii. Taleefankaasaan wadan jiray. Ardayda qaar badan baana dee wadanin oon haysanin, qaar qaarna way jiraan buu yiri, sida dadka ama yaro reeraha ladan ka dhashay oo kale, ama qof waalidkii yacni aad ay farxadiisa u ilaalinayaan oo kale, sideedoo kale loo iibiyey wuu jira. Laakiin ardaydu ma wada wadanin, xataa kala badh iyo saddex meelood laba meel ma wadanin. Taleefankii muddo markaan haystay, aan sanadba dhanayn, 6 bilood, 7 bilood meelahaasa, baa waxaa soo baxay haddana taleefan kale oo taleefankii iPhone 4ka ku xigay, S maxaa la dhihi jiray horta, S5 maa la dhihi jiray, ma garan, mise S Max baa la dhihi jiray, ma aqaana. Taleefan yaroo laba magac laa jira, laba xaraf, X muha mise S wax baa la socday. Taleefan wax saas la odhan jiro iPhone 4ka ka dambeeyey baa soo baxay. Kaasaan damcay buu yidhi marka haddana inaan gato. Kadib wuxuu yidhi markaan aaday gurigaygii baan aabihii hooyo la hadlay. Waxaan idhi taleefon iPhone oo soo baxay baan rabaa inaan iibsado.
Aaba wuxuu igu yidhi marka waa diyaar, waan kuu iibinayaaye, kan sideed odhanaysaa marka taleefankan aad haysatid? Markaasa waxaan ku yidhi buuri waan gadayaa taleefankan, sababtoo ardayda jaamacadda haddaan ku idhahdo taleefankaygan waan iibinaya, yaa iga iibsanaya? Tartan bay usoo galayaan. Ilaan marka isagu wuxuu ku iibinayaa lacagtu taleefankani markuu cusub yahay suuqa yaalo, lacagtuu suuqa ku yaalo mid ka yar. Wuxuu yidhi marka jaamacaddii baan kusoo noqday. Aaba wuxuu yidhi inta taleefanka soo iibisid, fasaxa dambe adoo taleefankan lacagtiisa wada ii imow, lacag kalaan kuugu dari, markaasaad iPhoneka cusub ku iibsan. Jaamacaddii baan kusoo laabtay, ardaydii baan u sheegay buri markuu waqtigii fasaxu soo dhawaa inaan taleefankayga iibinayo. Ninkii ahaa Maasin een dugsiga sare iskala soo gudbaynay, Maasin baa wuxuu yidhi igu yidhi anaa kaa iibsanaya taleefankan. Maasin wuxuu yidhi isagana wiil aad u dadaal badan buu ahaa, aabihii iyo hooyadiina keligii bay dhaleen, saa'id bay marka u jeclaayeen, wax walbuu dalbado waa loo samayn jiray. Marka wuxuu yidhi anaa kaa iibsanaya. Wuxuu yidhi waxaan ka siiyey 1700 oo riyaal, wax lacag intaas u dhiganta lahaa riyaalka Sacuudiga ah baan ka siiyey. Wuxuu yidhi lacagtii baan kasoo qaatay, isna taleefankii buu qaatay. Kadib waxaan aaday xaafadayadii, taleefankii cusbaa anoo wataan haddana lasoo noqday. Markuu bilowday marka teeramkii dambe, taleefankii markaan saas usoo iibsaday cusbaa, taleefankaygiina aan iska iibiyey, aan jaamacaddii kusoo laabanay, sidaas cashiradii ay noogu furmeen ee noogu bilowdeen. Ninkii wuxuu horta Maasin ahaa taleefankii aan ka iibinayay maba ku arkinba, ma aqaan taleefankii ma aabihii hooyadii baa ka qaatay, miyuu ka lumay? Wuxuu ana ma weydiinin, isagana kumaba arkin taleefankii. Waxaa igu dhacay buu yidhi marka arrin mucjisaa, markuu macalinku fasalka soo galo ee cashirka uu sharxayo maba fahmayaba wax allaale wax kasta haddaan sameeyo. Wuxuu yidhi macalinkan sida inuu luuqadda Faransiiska ku hadlayo kale ama luuqadda Greega ama Turki, macalinkan halkan taagan ee cashirka ii sharxaya af Carabiga ku hadlay, wuxuu yidhi maba fahmayo waxa uu sheegaya, maskaxdayda maba gelayaanba. Xataa haddaan is idhahdo bal laba eray uun ka qabo, macalinkan wuxuu sheegaya ma qaban karo. Sidaan meesha u fadhiyo een u caajisanayo. Midda kale waxaan ahaa bui ardayda fasalada ugu horeeya fadhiista. Inta badan dadka oo ama dhibka badan ama waxbarashada aan jeclayn ama hadalka badan, fasalada u dambeeya, waxaan leeyahay safafka u dambeeya fadhiistaan. Safafka u horeeyaan fadhiisan jiray, macalinka su-aalaan weydiin jiray, mar walba waa la i kicin jiray, su-aalaa la i weydiin jiray, waxaan fahmi waayey macalinkaan weydiin jiray. Mararka qaar wuxuu waxaa la ii diri jiray marka waxyaabahan ardayda loo diray ee ahaa soo looma dira ardayda mararka qaar baaritaan inay soo sameeyaan, baaritaanaa la ii diri jiray. Haddii wax kastoo naloo diraba, yacni mumtaas baan ahaa buri anigu, mar walba waxaan keeni jiray wax heer sare ah. Wax haddii la ii diro, haddaan anigu isu diro, qof dee waxaan ahaa buri aad waxbarashada ugu fiican, macalimiintu ardayda ay ku tashadaan ah, ee xataa markay wax dirayaan, baxsi hadday dirayaan oo kale, la odhanayo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, dadka kale waa laga yar fikri, laakiin anigu wuxuu qofka ugu horeeyaan ahaa. Wuxuu yidhi waxaaba igu dhacdayba mucjisaa inaan macalinka hadalkiisa fahmi waayo. Waxaan soo qaadanay kitaabadii casharadu ay ku qornaayeen, akhri. Wuxuu yidhi ma fahmayo, waan akhriyey, waan akhriyey, haddaan is idhaahdo bal wixii hadda aad akhriyay sidoo kale adigu isweydii, wixii ma fahmayo. Macalinku markuu meesha taagan yahay ma fahmayo. Waan caajisay, waan haamhaamsanaya aniga dhan. Wuxuu yidhi maba raba jaamacadan. Saan sidii u ahaa ee xaaladaydu xaalad kale u ahayd baan waxaan wacay buuri aabbahay. Aabbahay wuxuu yidhi saaxiib baan nahay, saa'id baan u jeclahay, isaguna wuu i jecel yahay. Wax walba ila soo gudboonaada marka iyo xaalad walbaan galo, farxad, murug, wax kasta waxaan u sheegi jiray aabbahay. Aabbahay baan ku aabba waxaa igu dhacday arrin la yaab leh, waxa iga qaldan ma garanayo. Macalinku markuu fasalka soo galo cashirka sharxaya maba fahmayaba. Maxaadan u fahmaynin marka? Macalinku soo af Carabi kuma hadlaya? Maya, wuu ku hadlayaa, laakiin hadalkiisa ma fahmayo. Dee hadalkiisa ma fahmayo maxaad ka wadaa? Yani hadalkiisa ma qaban kartid miyaa? Cashirka ma fahmaysid? Maya, wuxuu ihi wallaahi macalinkaas i hortaaganaya hadlaya sida inuu luuqad kale ku hadlayo oo kale, luuqada jinka waxaanan weligayba arag, dee luuqada aanan weligay xataa maqlin inuu ku hadlayo ileeyahay, oo hadalkiisa maba fahmayba, erey waaxida kama fahmayo. Wuxuu ihi aabahay wuu ifahmi waayo. Wuxuu ihi anigu ma garanayo waxaad ka hadlayside, macalinka ku hortaagan hadalkiisa haddaadan fahmayn, dee maxaad rabtaa marka? Maxaad fahmaysaa? Waa yahay dee ma garanayaan. Aaba dhibkaasaa igu dhacay. Wuxuu yidhi aaba ma qof baa wax ku yidhi? Ma culays baa ku haysta? Maxaa kugu dhacay? Masruufka iyo lacagta iyo waxaan lagu soo diray miyaa kugu yar? Dhib maa ku haysta? Dadka guriga kula degan ardayda miyaa wax ku yidhi? Macalin maad wax ka tabanaysaa? Culays miyaad dareemaysaa? Bal wax uun ii sheeg. May, macalimiintu way i jecel yihiin, dhammaan saaxiib baan nahay, ardayda wada saaxiib baan nahay, masruufkii lacagtan aad iisoo dirtaan way igu filan tahay, wax culaysa oo haba yaraatay i haystaa ma jiro. Dee maxaad u fahmi lahada marka macalinka cashirkiisa ma garanayo? Wuxuu yidhi saan sidii u ahaa baa waxaa lasoo gaadhay imtixaankii teeramka.
Imtixaankii waa kan, waraaqihii waa la ii keenay, maxaan ku qori dee? Wixii la akhriyay bilahanba waxba kama fahmini. Wuxuu yihi waxbaan iska qorqoray, iska qorqoray. Maadooyinka qaar waxaa iigu qoran, awal waxaa la iigu qori jiray maado kasta ama A+ ama B+, A B A B basay ahaan jireen waraaqahaygu, yacni alif ba ama alif zaa'id ama ba zaa'id baan ahaan jiray. Hadda wuxuu yihi waxaa iigu wada qoran maqbuul, yacni waa lagu aqbalay, maadan dhicin un, raasib bay ka sarreysaa maqbuushu, yacni waa qofku markuu dhici rabo dee dhicitaanka darajada ka sarreysa bay waraaqahayga wada yihiin. Qaarna wuxuu yihi dhicitaan baaba ku qoranba. Aniga wuxuu yihi marka waan yaabay. Macallimiinta qaar ka mid ah wuxuu yihi ila yaabay, igu yihi maxaa kugu dhacay? Culays maa ku haysta? Dhinaca faamilka miyuu culays kaa haystaa? Ardayda iyo fasalka dhexdiisa miyuu culays kaa haystaa? Maxaa kugu dhacay? Yacni saan maada ahaan jirin, maxaa darajooyinkaaga dhulka la galay? Waxaan idhi buri ana xataa wallaahi ma garanayo. Teeramkii xigay wuxuu yidhi waaban iska xidhayba, waan xidhay jaamacadda, waan iskaga tegay iyadoo casharadii wax walba socdaan. Waxaan aaday magaaladeedii, aabihii hooyaan u tegay. Aabahay baan ku yidhi marka aniga dhibkaasaa i haysta. Waqtigaas sidoo kale wuxuu yidhi waxaa la ii iibiyey gaari, oo gaari aan u leeyahay baan wataa, oon ku aadaa jaamacadda, oon ku aadaa magaaladayada, oo gaari baan wataa. Ardayda jaamacadda dhigata marka kuwa ugu fiifiican ee ugu khatarsan baan ku jiraa. Telefon iPhone aan wataa, gaari baan wataa. Waxaa la rabaa inay si fiican niyaddu iigu dhisnaato, oo dee sidaasayba rabaan waalidkay. Waxaan aaday magaaladeedii, aabbaan u tegay. Waxaan idhi anigu jaamacaddan maba rababa inaan dhigto. Maxaa dhacay? Jaamacadda maba doonayaba, culays baaba i haysta. Markaan jaamacadda sidaa u tago waan caajisayaa oo waan hahaamsanayaa oo madaxa i xanuunaya oo madaxu wuxuu i noqonayaa culays, sida adduunyadii oo dhan inaan madaxayga la kor saaray. Oo marmarka qaar wuxuu yidhi hurdaaba i qabanaysaba. Ninka dhan ee fasalka ku jira ee macalinku uu hortaagan yahay cashirka loo sharxay, wuxuu yidhi hurdaaba iska kay qabanaysa. Macalinkiina wax alaala wuxuu sheegayo maba fahmayo. Aabahay wuxuu yidhi maxaa ku helay dee? Maxaan kuu sameeyaa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan? Qur-aan bal hala saaro wiilka, acuudu billaah, maxaa helay? Wuxuu yidhi dhowr bilood baa waxaan soo joogay, yacni intii waqtigii teeramkan waxaan soo joogay magaaladeedii, waan soo laabtay, haddana jaamacaddii baan kusoo laabtay. Jaamacaddii markaan kusoo laabtay, wuxuu yidhi mar allaale markaan fasalka sidaa u imaado, waxaa caadadayda ahayd anigu marka la imaanayo jaamacadda ardayda ugu horeeyaan ku jira, marka ee usoo horgala fasalka ama jaamacaddaba u hor yimaada, dadka waqtiga hore jaamacadda yimaadaan ka mid ahaa. Waan imaanayaa bur waqtigii hore waan imaanayaa, subax horaan soo kacaya, gaadhigaygaan soo qaadanaya, jaamacadeedaan imaanaya. Sidaa markaan jaamacadda usoo galo, fasalka maaha, jaamacadda iridkeeda markaan soo galo, sidaa aan usoo galo, wuxuu yidhi hamhaamsi baan bilaabayaaba iyo caajis iyo meelaha inaan fiirfiiriyo, madaxu inuu i xanuuno, sisii wax inuu iga qaldan yahay ani dhan. Markaase waxaa laga yaaba marmarka qaar wuxuu yidhi anuu fasalka gaadhin, jaamacadda dhexdeeda intaan ka kala wareegoon laabto, gaadhigayga inaan ku dhacon, gurigayga iska aadaba, oon idhahdo maanta cashiradu sidaas ha igu dhaafaan, laana maba raba aanu cashir inaan dhagaysto. Haddaan jaamacaddii imaado macalinkii ma fahmayo. Imtixaan marka la gelayo wax yar wax yar baan kaga badbaadayaa buri maadooyinka qaar dhicidda, maadooyinka qaarna wuxuu ihi ha-baaba iigu qoranba, yacni ha-du waa dhicid. Xaaladeedu waxay sidii ahaato, wuxuu ihi anoo khaatiyaan jaamacaddii ka taagan oo iska dhiganayo uun, oo aabbahay intaan ku yidhi 15 jeer jaamacadda ma rabe aan ka baxo, oo iga diiday, ugu yidhi maxaad qaban marka haddaadan jaamacadda dhiganaynin? Maxaad qaban? Gurigaad ii fadhin miya? Maya, waxaan ku yidhi waan shaqaysan. Maxaad ka shaqayn marka? Jaamacadda dhammaystir, markaasaad shaqo heliye. Maya, jaamacaddan ma raba inaan dhammaystire, waxaan ka shaqayni dadkan dukaamada u gadi, haddaan rabo xamaali baan noqoni. War xamaali inaad noqoto miyaan 12 sano wax kuusoo barayay iyo intaasoo haddana sanad iyo dhowr biloodoo jaamacada, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi hadda jaamacadda waan ka bixi lahaa mar hore hadday taladayda tahay, aabbahay dartii baan u dhiganayaa. Oo markaan idhi jaamacadda waan ka baxaya, wuu iga diiday. Wuxuu yidhi dhiga jaamacaddaada, eedab ma lihidi. Laakiin jaamacaddii wax niyada uma hayo. 2 sano markay saas igu dhaaftay, 2 sano ee sanadkii labaad uu bilow noo yahay jaamacaddii kusoo wada laabanay baan wuxuu yidhi jaamacaddii markaan saas ugu soo wada laabanay baan xilli galab ah aniga iyo laba dhalinyaro ahoo kale iyo ninkii Maazin ahaa, waa kii uu taleefanka ka gadaya hadda ka hor, baa waxaan iskugu nimidnay buu yidhi meel makhaayad oo meelahan istiraaxada dhalinyaradu ay ku kulmaan ah. Horta sanadka labaad intuuna bilaabanin, sanadka labaad fasaxiisii marka la galay buu ninkii Sayid ahaa wuxuu yidhi anoo sidii unu caajisan oo u wareersan baan tagay xaafadayadii. Mar allaale markaan xaafadda aado waxaan aabahay hooyadii ka baryaa inaan jaamacadda ka baxo, iyaguna way iga diidaan. Waxay dhahaan jaamacadda kama baxay, sidii dhigo, darajooyinkaagu haba hooseeyaan haddaad rabtid, laakiin shahaado adoo wato uunaan ku aragno. Inaad hadda xamaali bilowdid waxaa kaaga fiican inaad jaamacaddaada dhamaystiratid. Wuxuu yidhi marka aabahay baan u warramay, waxaan ku yidhi mar allaale markaan jaamacadda iridkeeda ka galo hurdaa i qabata, waan haamhaamsadaa, waan caajisaa, Wax ka badan 10 maalmood baan iridka jaamacadda kasoo laabtay. Marmarka qaar wuxuu yidhi intaan jaamacadda tago baan jaamacadda horteeda istaagaya, meesha baakinka, meesha baabuurta la dhigto, halkaasaaban iska taagnaanayaaba maanta dhan. Anoo halkaa, anoo jaamacaddii imid yaa oo gaadhiga iskaga dhex jira bay casharada dhanba dhammaanayaan. Saan halkaa u taaganayn gaadhigayga ugu dhex jiro baa lagu soo rawaxaya. Marka lasoo rawaxana ayar iska rawaxayaa, dadkii jaamacadda ka baxay baan iska raacaya, banaankaan iska taagnaa maanta dhan. Aabahay wuxuu yihi markaa waxaan aadaynaa Madiina. Madiina wuxuu yihi markaa u dhow Madiinatul Munawara, waxay u dhowdahay magaalada aan deganahay. Madiinatul Munawara aan tegaynaa, masjidka nabigaan ku geyn, soo ducayso, Ilaahay bari. Aniga waan kuu ducaynayo, Ilaahay baan kuu bari, adiguna ducayso, Ilaahay bari. Wax walba iyo culays walba iyo dhib walbo adduunyadan yaaliyo, wax walba adduunka yimaada waxaa lagu xaliyaa duco. Yacni wax duco ka wanaagsan wax lagu xaliyaa ma jiro. Wax walbo, xal kasta iyo dhibaato walba xalkeeda iyo murug kasta farxadeeda iyo wax walba dee Ilaahay gacantiisii ku jiraan. Ilaahay baan soo baryaynaa, Madiinaan aadaynaa, adiguna soo ducayso, anna waan kuu soo ducaynay. Wuxuu ani aabahay baa israacnay, waxaan tagnay marka Madiina Almunawara. Waxaan bilaabay markaan masjidka tagnay inaan salaado sunno ah tukado, on Ilaahay baryo, on dee si min qalbiya aan Ilaahay u baryo. Ilaahay baan baryay, Ilaahay sidaan u baryay saddex afar jeer ba aabahay xataa ii yimid, uu yiri: "Bas ina mari, waan baxaynaa." Khalaas, meel intaan istaagay oon gacmaha kor u taagay baan bilaabay inaan Ilaahay barisaan Ilaahay u baryayay bay saacado dee iyo saacadaan meesha taagnaa. Ugu dambeyn wuxuu waan iska soo baxnay, ani aab waan isa soo raacnay, anoo madaxu i bararay oo indhuhu i guduuteen dee saan u ooyayey een u ooyay. Markana wuxuu ihi ducaysanayeen, Ilaahay baryay, waan ooyayay intaasoo dhan. Waxaan lahaa: "Yaa Rabbi, culayska iga dulqaad." Culays waxay haysta buu yidhi dadkan dee aabbahay hooyadii afka un baan uga sheeg sheegayay, ma fahmayaanba culayska way haystay intuu leegyahay. Qof dhan oo macalinkii hortaagnaaya cashirka u sharxayayba aan fahmaynin wuxuu ku hadlayo. Wallaahi wuxuu yidhi macalinka markaan saa u fiiriyo wuxuu ku hadlay inuu Carabi yahay iyo inuu Greek yahay iyo inuu af Faransiis iyo inuu af Turki yahay, English inuu yahay inaanan kala garanayn. Yani inuu hadlayo un baan arkaa, qof hadlaya un adi sida luuqad aadan weligaa arag qof ku hadlayo kale, maxaad ka fahmi luuqaday tahay? Wuu hadlayaa, inuu qof bini aadan oo hadlayo afkiisa cod inuu kasoo baxayo un baan maqlaa. Laakiin codkaas wuxuu yidhi qasaman billahi alcadiim hal xaraf hadda alif sooma yar inaanan ka fahmaynin. Waa macalinkii dhanaa cashirka ii sharxayay. Jaamacaddiina waxaa la leeyahay dhigo waryaa, kama bixi kartide. Markaasaan wuxuu yidhi culays baan aniga dhanaa ka bixi waayay iyo cidhiiri saan Ilaahay u baryayey. Wuxuu aniga aabahay waan soo baxnay dhowr salaadood maalinkaas, shantii salaadood ee laga rabay maalinimada yacni in la tukado, maalintii iyo habeenkii Madiino joogeen bay masjidka kusoo tukadeen. Kadib wuxuu yihi rawdadaan soo booqanay, ugu dambeyn waan iskaga soo baxnay Madiina, waxaan kusoo laabanay magaaladeydii. Markaa waxaa soo dhawaabay waqtigii jaamacadda la furi lahaa. Waa laysoo ambabixiyey alaabteydii, waxaygii baan soo qaatay, gaadhigaygii baan soo kaxaystay, waxaan kusoo laabtay buuri marka jaamacaddii. Jaamacaddii markaan sidaa ugu soo laabtay, intaanan marka jaamacadda kusoo laabanin, wiiga ugu horeeya ardaydu si fiican uma soo laabtaan. Isbuuca ugu hore isbuucul meyit waxsaasay dhahaan ardaydu. Waxaa laga yaabaa inuu fasal walba ka maqan yihiin 15 arday, mid inay ka yimaadaan labo, mid saddex. Wiigaa ugu horeeya tartiib tartiib bay ardaydu u yimaadaan. Wuxuu yidhi wiigii ugu horreeyey baaban imid baan maalintii ugu horreysay jaamacadda la furay, waa kanaa fasalkaaba dhex taaganahay. Fasalkaygii wuxuu yidhi maalintaa ani keligay baaba ka imidba. Macalinkii baa soo galay, wuxuu yidhi waan isbaranay. Macalinkaas wuxuu yidhi maalinkaas iigu horreysay waan isbaranay. Wuxuu yidhi maasha Allah, waxaa tahay arday wanaagsan oo dadaal badan. Yacni maantoo kale ilaa berri iyo beri dambe ardaydu ma yimaadaan, laakiin adigu waa timid. Maya, waxaan idhi marba haddii jaamacadda la furay ardaydu waxay u maqan yihiin baa qalada, maxaan u maqnaanayaa? Inaan imaadaan go'aansaday. Wuxuu yidhi nashaad iyo waxaan dareemayaa xamaasad aan inaba caadi ahayn, xamaasad baabay ahaysuu. Yani waxaan dareemayaa xamaasadda aan dareemayay maalinkii ugu horreysay dugsiga sare kasoo gudbay jaamacadda galayay, saan u faraxsanaayan u xamaasadaysnaayoo kalaabaan dareemayaaba, xamaas baabay ahay ani dhan. Isbuucii ardayda ay kala maqmaqnaanayeen wuu dhammaaday, fasax baan galnay. Isbuucii markuu dhammaaday, maalmihii fasaxa, wuxuu yihi maalin baa aniga iyo ninkan telefonka ka gadayay Maazin iyo laba dhalinyaro kale, afarteedaas waxaan isu raacnay buuri meel oo meelahan dhalinyaradu ay ku kulmaan ee istiraaxada ah. Saa loo kaftamayay, loo sheekaysanayay, qof hebel baa waxay sameeyey, haa hebelo adna saanaa tahay, adi maalinkii saan iyo saan ahaa, adi maalinkii imtixaanka laga leeyay baan wax ku weydiistay, adi maalin baad qalin ii diiday, wax saan isula lahayna wuxuu isu eed eedeynaynay unbuu ninkii Maasin ahaa yidhi anigu laakiin waxaan ahay qofka la dulmeeyey dembiga ugu weyn laga galay, dembigaasna weligay qof uma qabsanin, qofkii iga galayna wuu imaqlayaa hadda oo meeshuu fadhiyaa. Haye, dembiga ka lagaa galay muxuu yahay? Wuxuu haddaan idhi saddexdeeda aan saas u fiirinay, wuxuu yidhi ninkan ma ujeedaan la idhaahda Sayid, hadda kahor buu wuxuu iga iibiyey taleefan halaysan oo baytarigiisu uu bararay oona shaqaynayn buu iga iibiyey oo 1700 oo riyaalo lacagu iga qaatay.
Taleefankiina waan tuuray, lacagtiina wuu iga qaatay oo wuu i khaa'imay oo taleefon halaysan buu iga iibiyey. Wuxuu yidhi aniga intaan xanaaqay oon yaabay baan ku yidhi, waryaa, Ilaahay maada ka baqayni maahna taleefon halaysan ka? Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu yidhi taleefon halaysan baad iga iibisay. Maalintaad iga iibisay maalintii ku xigtay, wuxuu yidhi qashinkaan ku daray. Mar dambe wuxuu yidhi ma isticmaalin. Say ku dhici kartaa? Wallaahi way dhacday. Taleefon baad iga iibisay, taleefonkii markaad aad iga iibisayna taleefon halaysan buu ahaa. Wuxuu ihi labadayadu marka ardaydan waxaan ka mid nahay gobolada ka yimid ee jaamacadda Riyaad ka dhigta. Marka jaamacadda la fasaxo, isna gurigoodii buu aadaa, ana gurigaygii baan aadaa. Taleefonka markaan ka iibinay, wuxuu markaan sii baxaynay bay ahayd marka oo ana aan xaafadeydii sii aaday, isna uu xaafadooda sii aaday. Wuxuu ihi taleefonkaad iga iibisay wuu halaysnaa, inuu halaysan yahayna ma ogan. Markaan gurigaygii saas u tegayna waxaan arkay taleefonka oo halaysan. Kadib hooyadii baan tusay, waxaan ku hooyo fiiri, taleefonkana la iga iibiyey, hal maalin basaan haystaa, shalay maahana daraad baa la iga iibiyey. Wiilan jaamacadda isla dhigan oo la yidhaahdo Sayid baa i khiyaamay, oo xataa dugsi saraan isla dhigan jirnay, saaxiibkaybuu ahaa, saasuu ii galay. Wuxuu ihi hooyaday waqtiga aan saas ku dhahayo salaad maqrib bay tukatay, meeshay ku tukatay bay fadhidayba oo maradii salaaday xidhnayd. Markaasay waxay tiri, Ilaahay waxaan uga baryay qofka ku khiyaamay saas kuu galay albaabadoo dhan inuu Ilaahay kasoo xidho, albaabadoo dhan Allah kasoo xidho, inkaar Allaha ku riday tiri. Wuxuu way ku habaartay. Aniga wuxuu yidhi waan yaabay, haye maxay tiri oo kale hooyadaa way ii habaartay, oo ma taleefon dartii baad ii habaaraysaa? War ma 1700 oo lacaga darteed baad ii habaaraysaa? Miyaadan Ilaahay ka cabsanin? Maxaa kaa qaldan? Wuxuu yidhi labadeedii waa isku buuqnay, dhalinyaradii baana kala celiyey. Isaga marka wuxuu taagan yahay waxaa tahay qof xun, in lagu habaaro waad istaaheshaa, sababtoo khaa'in baa tahay oo taleefon xun baad iga iibisay. Anna waxaan ku dhaaran karaa buu yidhi inaanan taleefon halaysan ka iibinin. Taleefonka markaan ka iibinay waaban isticmaalayo, wuu fiicnaa. Isaga gacantiisa miyuu ku halaabay mise dee taleefonkanoo halaabi raba unbuu la kulmayba, sagaartii tuuryada la kulantay unbuu noqday. Taleefonkanoo halaabi raba baa ninkan laga iibiyey gacantiisu marka ku halaabay. Isagu muxuu aaminsan yahay? Taleefon halaysan in kas looga iibiyo. Aniguna wuxuu yihi wallaahi qaa'inimadaasi iguma jirin, taleefon halaysan kama iibinin. Wuxuu yidhi anigii waan yaabay, dhalinyaradiiba waxaan ku yidhi wax yar waxaan u baahnay aniga ninkan si khaasa inaan u wada hadalno. Banaankaan u baxnay, waan wada hadalnay. Waxaan ku yidhi hadda waxaan kaa sheegaysa kaa run miya, ma hooyadaabaa i habaartay? Haa, wuxuu yidhi wallahi hooyaday baa ku habaartay. Salaad maqrib bay u fadhiday, tukanaysay, salaaday ka baxday, salligii salaaday ku fadhiday, hadalka markaan u sheegay bay ku habaartay. Tiri yaa Rabbi, Ilaah cunugaas albaabadoo dhan kasoo xidh, oo Ilaahay albaabada tawfiiqda ha kasoo xidho, oo qaba Allaha ku rido. Markaasaan ku yidhi buu yidhi maasino war ma u haysaa waxa igu dhacay? 15 jeer wax ka badan baan aabahay ka codsaday inaan jaamacadda ka baxo, aabahayna wuu ii diiday inaan jaamacadda ka baxo. Mar hore haddayna aabahay taladiisa ahayn baan intaan jaamacadda ka baxo aan dukaamada dadka ka shaqayn lahaa, aan xamaali noqon lahaa. Ee aabahay baa igu yidhi may, joog jaamacaddaadoo iska dhigo, aabahay baa igu yidhi, oo aaba dartii baan u dhigtaa jaamacadda ilaa iyo hadda. Wuxuu yidhi taleefonkaygaan ku tusay darajooyinkaygii wada eberka iyo wada raasibka iyo wada maqbuulka ahayo. Waxaan ku yidhi fiiri darajooyinkayga. Wuu yaabay, wuxuu yidhi see ku dhici kartaa? Soo adigii ilaa dugsi sare ilaa dugsi dhexe ardayda ugu sarreysa soo adigii ahaan jiray? Dee waxaan yidhi ruuxaasa igu dhacay, anu isma ogeyn ila nin la habaaray habaar ku dhacay, islaan iska tukanaysa unbaa habaartay, malaha samadaa furnayd waaba loo aqbalayba. Maanahaba isagun baan ku yidhi inaan habaarnay hooyadaa i habaartay. Midda kale ma lacag darteed baad ii habaaraysaa? Maxaad iigu sheegi weyday? Wuxuu yidhi mar walba markaan ku arkaba, aan ku arkay indhaha jaamacadda dhexdeeda markaan kugu saaraba, waan xanaaqi jiray oo ciil baa iga kaa qaban jiray, waaka kii i khiyaamay, inkaar Alle kugu rid oo quba Alle kugu rid baan ku dhihi jiray, laakiin kuuma sheegin. Waxaan go'aansaday inaan iska aamuso. May, wuxuu waxaan idhi qalad bay ahayd inaad iska aamusto, inaad ii sheegtay ahayd. Mar horaan kuu sheegi lahaa taleefonka inuuna halaysnayn. Haddana dhib male, taleefonka lacagtiisii waan bixinaya maadaamuu halaysnaa hal maalin markaad haysatay uu halaabay taleefonkii, waa ballan lacagtiisii waan bixinaya. Maya, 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 wuxuu hadda waxaas mar horuu ahaa, waxaas mar horuu ahaa, hadda waaye waxba ha bixinin, waxaa sanad iyo wax la jiraa kasoo wareegay, iska dhaaf hadda waxaas, waxba ha bixinin. May, wallaahi waan bixinaya. Maya, maya, wuxuu sidii baan kusoo kala tagnay. Lacagtii baan damcay marka inaan bixiyo. Waxaan wacay horta aabahay. Aabahay baan wacay, waxaan ku yidhi aaba war ma haysidee, maanta waxaan la kulmay arrin la yaab leh. Haye, ilaan waxay inkaaruhu iigu dhaceen in macalinka hadlaya hadalkiisa u fahmi lahayn, la hahaamsanayo, la hurdoonayo. Islaan miskiinaaba i habaartayba oo habaarkeedii baa igu dhacay. Oo maxay ku habaartay islaanta? Maxaad ku samaysay? Sooniga ku baray dadka waaweyn in la ixtiraamo, maxay tahay islaanta ku habaaraysa? Maxaa islaanta kuu gey? Wuxuu aabahay wuu xanaaqay. Waxaan ku uhi may, sug, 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 ani qof weyn weligay iyo Allahayna ma dhibaataynin, qof weyn sababuu ii habaarana maba samaynaya. Waxaa dhacday arrintaas iyo arrintaas oo taleefonkaygii wiilka markaan ka iibiyey wuu ka halay. Wuxuu sheekadii baan uga sheekeeyey. Waqtigaas wuxuu marka Rabadaan baa laga soo baxay, xilligan hadda maalmahan hadda aan ku jirno kale, inta udhaxaysa ciidda Rabadaanka iyo Ciidulfitriga.
Ciidulfidriga iyo Ciidul Adxa inta u dhexaysay ahayd oo Ciidul Adxa soo dhaweyd. Wuxuu yidhi markay dhigayso lacagta hadda ha u dirin, waxaad u dirtaa maalinta koowaad ee bisha Dilxaji 1 markay tahay, maalinta koowaad maalinkaasaad lacagta u diraysaa ninka la yidhaahdo Maasin. Waxaadna ku leedahay lacagtaas hooyadaasi waa taleefankii lacagtiisii oon kuu soo celiyey, anaa kula jeclaaday, waa hadiyad si uun wuxuu yidhi adigu waa si uun ku qanci lacagta inuu qaato. Waxaad marka Maasin ku tidhaahdaa hooyadaa ha iisoo ducayso maalin walba oo maalmaha Carafo ka mida, ha iisoo ducayso, khaasatan maalinka 10aad ee maalinka banka Carafo la taagan yahay ah, si khaasa ha iigu soo ducayso ku dhow hooyadaa. Marka si uuna lacagta u diidin waxaad ku tirahdaa ducaan rabaaniyo culays baa waxbarashada iga haysta, darajooyinkaaga wax walba tus, maamadaasi ha iisoo ducayso 10-kaa beri ee maalmaha fadliga badana, maalinta Carafa xataa ha iisoo ducayso kudhe, lacagtana hay inta bisha Dilxij ay ka bilaabanayso. Wuxuu ihi sidii baan yeelay, lacagtii baan hayay, bishii baa bilaabatay. Markay bishii sidaa u bilaabatay maalinkii koowaad baa ninkii Maasin ahaa wacay. Waxaan ku Maasin ii waran. Markaan salaam wax yar kadib waxaan u baahnahay saaxiib akoonkaaga nambarkiisa. Wuxuu dhaha akoon nambarkayga maxaad ku falaysaa? Maya, waxba kuma falaya, adigu ii soo dir, waxbaan ka rabay. Maya, wuxuu ii sheegay akoon nambarkayga, seen kugu sheegay horta maxaad ku falaysaa? Maya, isdeji baan kuri, kumaha kargaraynaya niyo, lacagna kaalama baxaye, waxbana kuma samaynaya, waxaan rabaa lacagtii taleefankii 1700 inaan kuu soo geliyo. Wuxuu niyo waxaas mar hore u ahaa dee maxaa kugu dhacay? Waxaas mar hore u ahaa, waxaad iigu dhaaratay inaada ogeyn taleefanku inuu hadlaysnaa, waan ku aaminay. Maya, waxaan saaxiib dhib baa i haystaa, culays baa i haystaa, hooyadaabaan duca ka rabaa, maalmahan fadliga badan aan ku jirno inay iisoo ducaysaan rabaa, khaasatan maalinta Carafo. Lacagta waan kuusoo diraya, hadda uma baahnid, adiga teleefon baad wadataa soo maaha? Lacagta hooyadaasi arrinkaygoo dhan iyo dhibka iyo culayska ay haystana u sharax, kadibna waxaan kaa codsanaya inay 10-kaa beriba iisoo ducayso, khaasatan maalinka Carafo. Ee si ay hooyo iigu soo ducayso lacagta hooyo u geeyo, hadiyad ahaan uga dhig, una sheeg inaan ooga baahanahay inay iisoo ducayso. Wuxuu waayahay, sidiiba akoonka lambarkiisa iigu sheegay, lacagtiina sidii baan ugu diray. Wuxuu ihi markaa wax yar isbuuc meelahaas dee wax ka yar meelahaas markaan jaamacaddii dhiganayna fasaxii iidaa la galay, fasaxii iidaa laga soo laabtay. Markii aan kasoo laabtay Madiina Munawara, markaan kasoo laabtay sanadka saddexaad ee jaamacaddu ii bilowday, horta firfircooni iyo nashaad iyo fagfag iyo wuxuu yiri waxaan isku arkay dabeecadaydii hore intaanan xanuunsanin, dabeecaddii ahayd inay iisoo noqoto. Kadib dabeecaddeydii sidiiba iigu joogtay. Wuxuu yiri markaan sidaas semesterka loo galaba dee bismillah, darajooyinkaygii hore A plus iyo muxuu ahaa iyo B plus taydii hore oo mar hore ay iigu dambeysay, wuxuu inaan xarfahaas arko baa iisoo laabatay. Sidii baan jaamacaddii ku dhameeyey. Markaan sidii jaamacadda ku dhameeyey, hadda nin weyn oo shaqaysta weeyaan oo waa nin loo yara qareen weeyaan. Laakiin wuxuu yiri waxaan go'aansaday inaan usoo bandhigo dadka qisadayda, ama dhalinyarada wax baranaysa ha noqdo, ama kuwa iskuulka dhiganaya, ama kuwa jaamacadaha dhiganaya, ama qof walba xaalada ay la soo daristay. Laakiin ninkan xaaladda la soo daristay wuxuu isagu markaas uu u badiyey ama sida ay tahayba ah maamadaas inkaartay bay inkaari kaga dhacday. Xilli samadu furantahay in bay tiri maamadaas Ilaahay albaabadoo dhan ha kasoo xidho. Cunugii jiq heer wuxuuba gaadhayba buugga markuu saa u kala furo waxa ku qoran uu fahmi waayo, macalinka fahmaya, macalinka hadlaya hadalkiisana uu fahmi waayo ayuu gaadhay, heerkaasuu gaadhay. Markii dambena Ilaahay baa wax walba u kala furay, faraj intuu helay baa waxaa usoo noqday darajooyinkiisii heerka saraha iyo fahmadiisii, firfircoonadiisii, wax walba way usoo laabteen. Maxay ugu soo laabteen? Ducadii isagu uu soo ducaystay. Isagaa ilan intuu Madiino tagay buu soo ducaystay, ama Madiino tag ama Maka tag ama gurigaaga dhexdiisa ku ducayso ama masaajidka caadiga ee lagu tukaday magaaladaada ku yaalla ku ducayso. Haddiiba aad dareemayso culays inuu ku haysto, ama dhanka shaqada culays ha kaa haysto, ama dhanka guriga, ama dhanka caruurtaada, ama dhanka xaaskaaga, ama dhanka odaygaaga, ama dadka aad isla shaqaysaan iyo asxaabtaada, wax uun culaysa hadduu ku haysto, culays dareentid, culays ama shaqada uu culays kaa qabsado, ama waxbarashadii wax akhriska culays uu kaa qabsado, culays walba waxaa xalin karo uun Rabbilcaalamiin baa kuu xalin kara. Rabbilcaalamiin markuu wax kuu xalinayana dee waa inaad baridaad weydiisataa, tirahda Ilaahow dantaa iyo dantaas aan leeyahay, Rabbiyow dhibkaasaa i haysta, Rabbiyow iga dulqaad, Rabbiyow ii gargaar. Waa inaad Ilaahay baridaa. Marka qofku Ilaahay baryayo, waxaa laga rabaa waa inuu niyad saafiya Ilaahay uu ku baryo. Niyad saafiya qofku markuu Ilaahay ku baryo waa la aqbalayaa, laanna Ilaahay wuxuuna yidhi ibarya waan idin aqbalayaa. Baryaduna waaba cibaadaba, cibaadadayba ka mid tahay. Adoo Ilaahay baryaya oo danahaaga Ilaahay u sheeganaya, Ilaahu lacag baan rabaa, Ilaahu caafimaadka ii siyaadi, caruurta Ilaahu ii badi, Ilaahu shaqada ii barake, Ilaahayo maxay wax dee adi dantaada maslaxadaada unbaad ka hadlaysaa aakhiriya adduunba.
Adaa danahaaga Ilaahay u baryo, maslaxadaada iyo umuurahaaga iyo danahaaga inuu Ilaahay kuu toosiyaad Ilaahay weydiisanaysaa, soo maaha? Wamaca daalika waxaa kuu socdaba ajir, oo ajir baa laguu qoraya. Haddaad meel fadhiisato damacdayna 10 daqiiqo maanta Ilaahay barido, 10-kaa daqiiqaba ajir baa kuu socda. Waxaadna Ilaahay weydiisanaysaa wax alaale waxaad rabtay: janno, adduunyo fiican, carruurtu inay baari kuu noqoto, haddaad aad gabarh tahay ama aad wiil tahay guur wanaagsan, shaqo fiican, wax dantaadaad Ilaahay weydiisanaysaa. Ilaan qof kastoo Ilaahay baryay wax isaga danihiisa unbuu Ilaahay weydiistaa, soo ma? Saas ay tahay haddana ajir baa kuu socda. Maxaa ka wanaagsan? Wax walboo danood leeda Ilaahay weydiiso, umuurahaaga oo dhan Ilaahay baa kuu sakhiray, ajirna waabad sii helaysaaba. Marka ducadu waa shay aad qaali u ah, aadna muhiim u ah, lagana rabo qofka muslimka inuu maalintii 5 daqiiqana Allaha ka dhigay, 2 daqiiqana Allaha ka dhigay, waqtigiisa 24-kii saac in yaroo waqtigiisa ka mida inuu Ilaahay intuu ag hoos fadhiisto, gacmaha u taago, uu Ilaahay baryada, uu yidhahdo: "Ilaahayow, waxaas isii, Ilaahayow, waxaas ii sakhir," si Ilaahay uu umuurahaaga oo dhan kuugu fududeeyo, ajirna aad u heshid. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa. Muuqaalkana dee, bismillahi raxmaan raxiim, like-tiisa intaasoo milyan iyo intaasoo boqol gaadhsiiya. Horta like aan leenahay oo 20,000 gaadho maan aragnay weligeen yaa lahayn? Maya, maynaan arag baan u malaynaya. Laakiin videoyada qaarkood, maasha Allah, like-toodu dhowr iyo toban kun videoyaal ay gaadhay way jiraan. Maasha Allah, wallahi waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Asxaabta Sawdo unbaa laga helaaba video aan 100,000 gaadhin, viewskiisu 100,000 ka hooseeyo, oo like-tiisuna marayso ama 9,000 ama 10,000 ama 8,000. Maasha Allah, waa Ilaahay nicmadiisa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo, videogana asxaabta halala sii wadaago insha Allah. Haddaad nala soo bilaawto, halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya. Amiin. Faamaanillah, maca salaama.